Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay olole wada badnayn iyo nadiifina ka bilowday caasimadda Hargeysa qaybo ka mid ah, waxaana ololahaasi lagu beegsanayay meheradaha wajahadaha hore ku leh, meheradaha aan loo baahnayn ee waddooyinka soo galay iyo sidoo kale waxyaabaha bilixumada kuwa caasimadda. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ay wehelin xubno ka mid a golaha deegaanka caasimadda oo halka howlgalkani ka socday warbaahinta kula hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedada howlgalkan ay sameynayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay damacsan yihiin inay caasimadda ka hirgeliyaan.
Waxaa maanta sida aad ka arkaysaanba halkan ka socda olole lagu nadiifinayo. Maaha keliya in bilic keliya la eegaye ee waxa maanta la socota in caafimaadkii la ilaalinayo, goobihii la isugu tegayey ama meelihii lagu qayliyey xagga dambe la fadhiisanayey ama makhaayadihii hygiene-koodu aad u hooseeyey, arrimahaasoo dhan in laga howlgalay. Waana wejigii labaad weeye. Weji hore aan samaynay oo waddada dheera iyo suuqa dhexe ah, wejigii labaad baan wadnaa, waanay soconaysaa oo beritolna waxaa la geli doonaa Juun, saa dambena Koodbuur iyo beritol Juun iyo Koodbuur baa la geli. Axmed Dhagax iyo waxaa ku xigi doona 31-ka May, Maxamuud Haybi waxaa ku xigi doona iyo Maxamed Mooge. Waa lala soconaya. Qof walba alaabadiisa ha sii furfurto. Waddada waa gidaar to gidaar, labada gidaar baa isu muuqanaya. Labada gidaar wuxuu u dhexeeyaa ha ka qaataan waxooda. Hadhow toolo yaan la odhan, ma garanaysaye, nalama ogeysiin. Ilaa xalay wacyigelin baa socotay, ilaa shalay wacyigelin baa socotay, TV-ga iyo reediyoga iyo meel walba ka socotay. Wixii halkaa loogu yimaado waxa weeye gawaaridaanu saaraynaa, waananu ka qaadaynaa. Waqtina looma hayo. 300 oo shaqaalaha ayaa ku jira, 100 askari baa ku jira. Waxaasoo shaqaalaha inta lasoo kiciyo buul ka tegi mayno iyo meel sandaqadiiba ka taagan tahay.
Saas uu u bilaabmay buu u soconayaa. Ka hortag baynu samaynaynaa, itaal kale ma hayno. Ilaahay naga nabadgeliyo waxaan cudurka la sheegayo, laakiin waynu ka hortag samaynaa. Ka hortaguna waxa weeyaan innaga oo kala durugna oo meheradahan lagu qaylaayo ee kolba 20 nin ay meel wada fadhiisanayso ee aanad ogeyn inuu qofkan wixii qaba iyo in kale ee deg degna u fidaya baynu ka dadaalaynaa. Markaa ilaa shalayta wacyigelintaa socotay, dadweynuhu aynu qaataa u maqlaa. Haddaad ka maarmi weydo keligaa hadda iskaga qayl gurigaaga oo ka tag meesha, laakiin haddii halkan laysugu yimaado aqbali mayno. Meheradahaasoo dhan waa la baabiinayaa. Furfuro intaanay cagafta ku soo gaadhin. Ilaa shalay waa laguu sheegaayey. Ilaahay baa ina yidhi, maxaan ku dhaha, taxadira. Quraanjo ayuu la hadlo, quraanjaa tidhi: "Udkhuluu masaakanakum laa yaxdumannaka Saleebaan wa junuudahu wahum laa yashcuruun." Quraanjo aqalladiinna gala, Saleebaan iyo jundigiisa yuu idin jiirine, waar karoolu idin jiirina, gala guryihiinna iyo aqalladiinna ku soo qayila oo ka baxa.
Waa wareeggii labaad ee ololaha, wareeggaa labaad oo ah in nadaafaddii magaalada iyo dadkii in la kala fogeeyo. Saaka halkaa waxaan ugu nimid lixdii qaar qaadkii xalay say u cunayeen fadhiya makhaayadoo toban toban u fadhiya. Ninka halkaa ka hadlaya waxaan leeyahay, meel sharciya lama duminayo, meelihii bilaa sharci darrada o dhan baa la duminaya. Waxaana la bannaynaya waxa weeye meelihii la isugu iman jiray, hadday makhaayad tahay khalada oo waddo laga dhistay, haddii kale kuwa rasmiga ee dhismahooga ku jirana waxaa la samaynayaa in dadku kala fogaadaan. Makhaayad shaah lama ogola, automatically makhaayad shaah lama ogola. Hudheelada cuntadana intaad wax ka cunto ka tag, caafimaadkaagaa laga talinaya. Ma aha adiga wax lagaa doonayo, waa bal wax lagu leeyahay naftaadii ilaaliyo. Bahalkii xanuunkii wuxuu noqday COVID-19kii, wuxuu noqday baytilqasiidkiisii halkii laga qaadayey, meesha dadku isugu yimaadaan. Haddii aanu lahayn inamuu soo gaadhin, waa kiise shalay tole laba kiis baa la caddeeyey, Boorama hal kiis baa la caddeeyey, horena laba magaalo kalo Burburiyo Burcaa loo caddeeyey. Waa uu kula joogaaye, Ilaahay haynaga nabadgeliye. Iska daaya, muxuu ahaa, hadalka adag iyo maxaa loo waxaa loo samayn waayo, waxaa loo sameyn waxaa loo shaqaynaya waa caafimaadkaaga iyo nabadgelyadaada. Qof walowba sidaad isu dhowri lahayd u samee.